Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waan soo kacnay, subax wanaagsan. Hadda waxaan rabnaa inaan quraacano aniga iyo Mustafe saaxiibkay, insha Allahu tacaala. Halkaa iga dambeysa waa halkii lagu quraacanayay. Meeshan yar waa meel yaroo resort ah. Waxay leeyihiin qolaal la seexdo, waxay leeyihiin dad u baahan tahay sariiro yaroo dabadda yaalla aad seexanayso. Meelahan oo dhan ee iga dambeeya waa lagu quraacdaa. Saad aragtaan halkan Maria waa meel yaroo peace ah, peace, qabow, waxaan ku yidhi degan, waa britig, maasha Allah. Saad aragtaan halkan waa lagu quraacan karaa. Halkaa iga dambeysay kale waa lagu quraacan karaa, halkanna waa lagu quraacan karaa. Sida aragteen quraacdii baa hadda noo diyaarinaya. Halkan waa halkan ka quraacanayni. Dad badan oo dalxiisayaal ah meesha imaada kaaga dambeeyana ku quraacanaya. Saaxiibkii Mustafana waa kan, kan xaajkiisna ka quraacanaya. Mustafa, maxaad leedahay asxaabteeda?
Aad baan idin salaamayaa asxaabta dhammaan, asxaabta Maaweel ku xidhan. Waxaan leenahay waad la soconaysaan muuqaalkan aadka u qurux badan uu idiin diyaarinayo Maaweel. Kusoo dhawaada cuntadeeda saaka iyo quraacdeedii.
Insha Allah intaan yara dietka ah ayaan isla dhacaynaa. Cunto badan buu maaha, intaan yara quraacda markaan cunno. Saaxiibayaal, horaan ka gelaynaa magaalada insha Allah. Muuqaallo qurux badan iyo biyo qurux badan baan soo tusaynaa. Haddaan in yar idin yara tuso meesha quraacda nooga soo qaaday ama hodheelka gudihiisana, saaxiib, waa kanina marya. Sida aragtaanba meeshan dhammaanteedba waxay ka samaysan tahay, dadku way ku quraacdaan. Sida aragtay ma saaxiib, qof kasta halkuu jeclaysta ayuu ku quraacan karaa. Sidoo kale waxaad dhinaca ka daawanaysaa buurta iyo viewgeeda. Dhinacan kale waxaad ka daawan kartaa buurta viewgeedii dhinacii kale. Maasha Allah, waa hodheel qurux badan oo loo casriyeeyey si inaba caadi ahayn. Dhammaantii wuxuu ka samaysan yahay wood ama looxyuu ka samaysan yahay. Looxyadaas ayaa la isu keenkeenay. Looxyadaasa waxaa soo saaray quruxda badan, maasha Allah. Bal insha Allah saaxiib, waan quraacanaya, waa gaajoonaya. Markaan quraacdo kabacdi waxaan idin tusayaa Bolu ama waxaan ku yidhi saa u aragtaa resortkan yar ee quruxda badan joogno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Fadlan saaxiib, muuqaalka hadduu idin soo gaadho, insha Allahu tacaala saaxiib, waxaan kusii soconaa 100,000. Fadlan saaxiib, subscribe, like, share, aad noogu deeqa. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiib. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bal waxaan tusi doonaa buurta quruxda badan ee viewgeedu naga dambeeyo. Sidoo kale meeshan xalay meeshan ka degnayna waxay halkaas. Hadda waxaan rabnaa inaan soo qaadano alaabteedii insha Allahu tacaala. Bal aan soo tusno waterfallka meeshan ka dhaadhacaya iyo insha Allahu tacaala bal meeshan peaceka ah. Waxaan rabaa inaan video yar oo aad ku raaxaysataan inaan kasoo dubo. Saaxiibayaal, fadlan muuqaalka indhaha ku haya namarya. Dhirtii way isbedeshay midabkoodii. Xilligan waa xilliga, ma garanaysaa, summerka laga baxo ama kulaylaha laga baxo, waxaa la galaa qaboobe. Dhirgeedu kalarkoodii way isbedeshay, dhirtu way daadatay. Maalmo dhow halkana waxay noqonaysaa, gebigeedu waxay noqonaysaa meel cad cad cad, barafkaa cirka iyo samadaa maraya. Bal namariya saaxiibayaal, wadada yar lugeynaya.
Saaxiibayaal, sidaa aragteenba hadda waxaan dhex marayaa waa kayn jiq ah. Kayntaa jiq ah dhinaca waxaa iga xiga laag ama haada masuura bay odhan jireen berigii hore dadkii waaweynaa. Waa meel laaga. Haddaan ka sikado, waxaan ku idhi, ama aan ka sibkado, ku simbirraxdo meesha, waxaan ku idhi aakhiraan aadaya. Laakiin waa meel biisa. Waxa aad arkaysaan ee dulduulaya waa caleemii dhirtoo daadanaya, waayo xilligan hadda la gelaya waa xilli aad u qabow. Marba marka kasii dambaysa waxay noqonaysaa meeshani meel baraf ah oo qabow. Xalay dhaxanta dhacaysay wallaahi waxay ahayd dhaxan aad u daran, laakiin dee waan u adkaysanay si aanu viewga iyo quruxda aan ugu soo kacno subaxii. Saaxiibayaal, namriya horaan soconaynaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan soo tuso waterfallka. Waddadani waxay tegaysaa, waddada weeye tegaysaa waterfallka, meesha biyo dhaca. Saaxiibayaal, wax aan soo cararo ee aan soo ordaba waxaan soo gaadhay biyo dhicii. Waad aragtaan biyo dhaca say qurux badan yihiin, maasha Allah. Hadda waxaan rabaa insha Allah inaan halkaa istaago oo aan bal insha Allah biyo dhaca quruxda badan idiin soo duubo. Saaxiibayaal, biyahani waa biyo durduroo soconaya. Say u soconayaan waxay tegayaan badda kaga darsamaan halkaa. Bal insha Allahu tacaala, saaxiibayaal, in yar oo qurux badan ayaan biyahan idinka tusayaa insha Allah. Saa aragteenba waxaa loo sameeyey meeshan meel ay dadku fadhiistaan. Meelahan oo kale waad iska fadhiisanaysaan, maasha Allah. Waa aragtaan halkan oo kale waxaa loogu talagalay inay dadku fadhiistaan oo ku nastaan markay soo galaan safarka dheer ay ku imanayaan waterfallkan iyo daawashadan, si ay ugu raaxaystaan. Qofku halkiisana wuu fadhiisanayaa. Saaxiib, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Muuqaalkeennii wuu noo soo gabagaboobay. Gaadhigaygii waa kaa. Hadda ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka dhaadhacno meeshan. Aad iyo aad baan saaxiib idin salaamaya. Fadlan hadduu muuqaalku soo gaadho, subscribe, like, share.
Insha Allah saaxiib, meeshan quruxda badan resortka waa ka dhaadhacaynaa, waxaan tegaynaa tuulada. Meeshan meel ka tirsan waxa weeye tuulada Bolu ee waxaan kuri Turkiga. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal dhammaantiinba. Muuqaalka haddaad ka heshay saaxiib, fadlan commentka noogu reeb, like-tana ha hilmaamin. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal.
Afkubaadsi adaaliyo